أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى عشيرة سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan u fadhinaa ixtifaalka alciid alakbar ama ciid aladxa, oo Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama asku tilmaamay afdal ayaam dunya yowm naxri asku tilmaamay. Ayaamu naxrina waxaa ku xiga, yowm naxrina waxaa ku xiga ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiqne saddex yoom waaye. Culummada waxay isku raaceen yoomkii 10aad iyo saddex yoom kale, 11, 12 ilaa 13. Imaam Shaaficina waxaas tilmaamay takbiirta oo magaciisi oo aynay bilaabanayso maalinta sagaalaad maca salaati alfajri, ayna ku eg tahay ilaa guruubi shamsi yowmi athalith cashra min Dilxaja, bil 13 oo Dilxaja oo ay ku dhimaanayso. Wa rasuul lahi sal ly slam wuxuu yidhi: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahlu lislaami, wa hiya ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin, asku tilmaamay rasul lah sal slam. Qaala Allahu tacaala: wadkuru llaha fi ayaamin macduudaatin. Magaciisa ayaamin macduudaadkina waxaa culummada ay ku fasireen magaciisa ayaamu tashriiqa ee maalma kooban oo dikriga in la badiyo la rabo. Dikrullahi tacaalaane ma'muurun fi ayaami tashriiqi an wax badan waayo amarkaasi oo Ilaahayna faray. Yani kow, markii salaada la dugto oo salaadaha fardiga la dugto in takbiirta ilaa maalinta oo 13aad salaada casri laga dugto, mar kasta oo la dugto takbiir. Wa aqalu takbiir waxa waaye Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Haddii ninka takbiirtii oo ma'suurka ahay oo dheereeyo, saliga nebiga ku darana, arjaa lilqubuuli waayo. Magaciisii markii hadda aan ku darnane oo markii oo xoolaha la gowracaayane, iyadana takbiirtiyaa soo gelaysaa. Markii la cunaayane cuntada oo magaciisii oo udxiyada, takbiirtiyaa soo gelaysaa. Magaciisi wa minha dikrullahi tacala markii wax la cunaayo. Ina rasuul lah sal ly slam waxaa yidhi: ina Allaha yardaa can alcabdi an ya'kula alakla fayaxmuduhu calayha wayashrabu asharba fayaxmuduhu calayha. Ilaahay raaliyaas kaa naqanaa markii aad ku xamdisid waxaad cuntay. Xamdigana dikrigaas soo gelaa.
Takbiir almutlaqne waxaas ahay kan oo habeenkii iyo maalinka oo adkaarta oo la akrinaayo oo qabla salaati iyo kan bacda salaati aan dhaheen. Tamanka dilcashra oo lasoo waday oo markii jidka la socdo, suuqyada, markii guryaha la joogo. Haddana salaf saalixina waxay dhaheen: afdal ducaa'i fi ayaami tashriiqi rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Haddaba adkaartii haddii aan wax ka tilmaamo, adkaarta oo magaciisi caqab salaati, qaala Allahu tacaala: faidaa qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Mar alla markii salaada bogtaan, adkaartii la imaado, adkaartii oo masnuunka ahaay, tasbiixa, taxmiidka iyo takbiirka iyo salawaadkii la akrihay iyo istikfaarka, kulli adkaartii aa soo gelaysaa. Aayadaanana daliilkeeda ah. Haddana tii salaada jumcada kuu soo hertay, qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wadkuruu llaha katiiran lacalakum tuflixuun. Dikriga Ilaahay badiya, waana ku gaaraysaan aflax iyo nuur iyo kheer eh. Haddii oo maalmihii oo ama mawsim la qatimaayey, bimacnaa dadka muslimiinta Ilaahay mawaasim khayr u jiday. Soonka markii laga baxaayo mawsimkiisa waxaa lagu qatimaa ciidda. Ciiddiina takbiirtiyaa soo gelaa iyo ducooyinkiyaa soo gelaa. Hadda haddii laga baxaayana magaciisi Ciidul Adxa, markii laga baxaayana mawsim kalaa soo gelaa oo magaciisi waxaa bilaabanaa sanadkii cusbaa oo hijriyada, iyadana adkaar iyo ducay leedahay. Xujaajtana maanta waxay khatimaayaan ayaami tashriiqa, arrimihii xajka manaasigtooday khatimahayaan. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikri aabaa'ikum ashaddu dikran. Saas darteed aan ogaano dikriga oo Ilaahay la xusaayo min afdal alcibaadaat as yahay wa ajaluha, waxyaalaha ugu waaweyn adkaarta la aqrihaayo wax weyn waaye. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waladikrullahi akbar. Dikriga Ilaahay waa weynay, annagana aad aan u weynayno. Culummadana waxay ku tilmaameen dikriga oo magaciisa adkaarta oo la raatibaysto, ninkii oo raatibaysto qalbigiisba uu qaboobaa, sakiinaa kusoo degaysaa, cabsina waa ka baxaysaa. Ilaahayna Qur-aankiisa waa noogu sheegay: alaa bidikri illahi tadmainu alquluub, aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Ninkii noloshiisa dhan ka dhigto adkaarta, adduunyada dhan waa ula soo yaraanaysaa. Murug ma arkaayo, dhib ma arkaayo, cunta muu oohaayo, dhar muu oohaayo, baahi muu oohaayo. Waa og tihiin dad badan oo baabi suufi ah oo tasbiixooda iska wateen, maalin walba wardiray wadaan, cunta kasta la keeno, cuntadii waa dherigsiya ku dhahayaan, lama hadday qaataan, dharkii la siiyo xataa horey ka sadaqaysahayaan. Maxay ku gaareen? Oo qalbigooda Ilaahay u qaboojiyey. Maxay ku gaareen? Adkaarta. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu watadma'inu quluub bidikri illahi. Dadka adkaarta yaraysahayaan oo magaciisi oo xataa dhibsanaayaan, dadkaasay wax ma ogo. Dadkan oo baabi suufi la dhahaayo aan tilmaan aan ku dayano. Fa kam oo maalna aan qabin, waxna aan qabin, oo faraxsan yihiin aan arki jirnay Soomaaliya, tasbiixooda u dheeraay. Ani waa dherigsanay, waa faraxsanay, lacaaya ma xanaagayaan, wax la dhibo ma aarsanaayaan. Qalbigoodaa Ilaahay u qaboojiyey, murug Ilaahay waa ka bixiyey. Ninkii aargooshas u socdo murugaa haysaa, ilaa iska aargoosto qalbigiisa maqaboba waa gubaha. Ninkii xanaag ku jiro ilaa xanaagiisa ka dhammaado waa inaas wixiis ugu talagal yeelaa. Laakiin ninkii adkaarta oo raatibka dhigti, xanaag iyo cabsi iyo murug waa dehaysaa. Ee adkaarta badiya, raatib samaysta, tartiib tartiib raatib u samaysta, wixii kheyrkana waa gaaraysiin. Saas darteeda intaasaan kusoo koobaa. Ilaahay hana waafajiyo wixii kheyrka adduunya iyo aakhira ku jiro. Towba iyo tawxiidna Allah hana waafajiyo. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin, khaasatan jaaliyadda Isbiima, dadaalka wadda Allaha barakeeyo, wixii dhibaayana Allaha ka qabto, jidka kheyrka ku socdaanne Allah u xoojiyo, jamaacadoodana Allaha badiyo, quluubtoodana Allah isku furo. Dumar iyo ragba waa ku dadaaloohaayin, waa ku dadaalkaas waa ku wadaane, awlaadooda baari Allah ugu dhigo, duriya naafic Allah u kaso, Soomaaliyana Allah qaboojiyo, quluubtooda Allah isku furo, cudur iyo cabsi Allah ka xureeyo, abaartaana Allah ka qaado. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiic almuslimiin. Allahuma ya muxawil axwaal xawil xaalna ila axsani xaal. Allahuma aslix lana awlaad walazwaaj warzuqna duriya saalix mubaaraka ya rab alcaalamiin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد.